Iyadoo ay maanta ahayd maalinta koowaad ee Komishanka Qaranku u aasteeyey ololaha ururada iyo xisbiyada siyaasadda Somaliland, ayaa maanta waxaa ududiisa taageero ku soo bandhigay fagaaraha khayryadda magaalada Ceerigaabo urur siyaasadeedka Barwaaqo, waxaana halkaas ka hadlay xubno ka tirsan urur siyaasadeedkaasi.
Halkan waxaynu wadnaa urur ka Barwaaqo, waa urur ay hoggaaminayaan reer Awdal. Maanta reer Awdal waxay doonayaan inaad codka siisaan reer Sanaagow. Reer Awdal waxay doonayaan inay ka mid noqdaan xusbiyada Somaliland. Xusbiyada Somalilandna waa inay noqdaan xusbiyo loo siman yahay oo bari iyo galbeedba ka dhisan. Codka hoose waa Barwaaqo, codka sarena waxaynu dhisaynaa madaxweynaha mustaqbalka dhow, Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro.
Waxaynu aada ugu faraxsanahay inay ka soo qayb gasheen maanta, maxay tahay, banaanbaxeenna. Innaga codkeenna sare waa Waddani, keenna labaadna waa Barwaaqo. Saynu u dhannahay Barwaaqo codka labaad, codka hore waxaa Waddani waynu siinayna, ka labaad waa Barwaaqo. Barwaaqo waa urur Somaliland oo dhan ka tirsan oo aan cid gaari lahayn, oo isugu jira galbeed iyo bari, oo ay wuxuba wada joogaan, oo dhallinyaradu ay aada u leedahay. Dadka maamulaana dhallinyaro yihiin, dhallinyaro ay ururkii bedeli lahaa Somaliland ee ka bedeli lahaa waxaan iminka aynu haysanno ayaanu runtii idiin soo wadnaa. Barwaaqo waa urur aad iyo aad uga duwan Barwaaqo kaleto. Qoladaa, maxay tahay, galbeedkuna way inagu jirtaa, iyagaa inoo hogaaminaya. Xaq bay u yeesheen maanta inaynu dee soo galaan dadku waa laynala leeyahay. Qoladaa markaa maanta codka iyagaynu u badinaynaa. Intayna kaloo dhamna qabiil weliba waa ku jira, waa urur ay dadku wada leeyihiin. Waxaanu idinka codsanaynaa kulligiin inay noogu deeqdaan codka labaad ee Barwaaqo.
Cali Ismaaciil, warbaahinta qaranka, magaalada Ceerigaabo.